War-saxaafadeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 29-ka bisha toddobaad 2026, kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay kaga arrinsadeen xaaladihii ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhalinyaradu waxay si mugle u falanqeeyeen xaaladda dhabta ah ee taagan oo leh dhiilo colaadeed, waxa ayna soo gudbiyeen bayaankan ama war-saxaafadeedkan. Kow, waxa ay cambaareynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed amarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kala dirtay maamul goboleedkii Galmudug si ay u qabato waxay ugu yeerto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dowladda ka dhigtay magaalada Gaalkacyo xarun looga duulo deegaanada maamulka Puntland. Labo, waxay ugu baaqayaan dhalinyarada Soomaaliyeed in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso dhiilada colaadeed iyo maleeshiyaadka ay ku daabulayso magaalada Gaalkacyo oo ah goob xasaasi ah. Saddex, waxay ugu baaqayaan dhalinyaradu in maamulka Puntland ay dejiyaan xaaladda oo ay nabadda u hiliyaan. Afar, waxay ugu baaqayaan dhalinyaradu waxgaradka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo maamulka labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo inay ilaashadaan xasiloonida kana hortagaan wax kasta oo dhaawici kara wadajirka bulshada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, wixii dhib ah ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo waxaa mas'uuliyaddeeda si toosa u qaadaya madaxda muddo dhaafka ah ee Villa Soomaaliya. Waa mahadsantihi.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.